Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama ayaa waxay saaka soo dhoweyn u sameeyeen macalimiin iskugu jirta ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo dhigi doona waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama. Isla maanta waxaa gudaha magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu daafurayey waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaaudiin, macalimiin iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Beder ayaa waxaa ugu horreyntii daafuray guddoomiyaha guddiga boodhka Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama.
بدر نساء طالبات وطلابا، وأقول لهم جزاكم الله الخير على ما فضلتمونا وشرفتمونا، فإن إتيانكم ومشاركتكم لهذه الحفلة التي نرحب الأساتذة شرف لنا وشرف للجامعة، وجزاكم الله الخير.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo culimaaudiin.
Ilaahay baa mahad leh ee runtii saacaddan barakaysan iyo goobtan isugu kan kulmiyey, iyadoo aynu u fadhino, sida boodhkaba ku aragtaan, mas-uuliyiinta jaamacaddan runtii ay sheegi doonaan furitaanka ama soo dhoweynta macalimiinta ama dakaatirada wax ka dhigi doona qeybta waxbarashada sare ee jaamacaddan. Runtii Jaamacadda Beder waxay xoogga saartaa in ay bulshada u adeegto. Waa qodobka ugu muhiimsan, waana ka jaamacadaha loogu talagalay loo asaasay wey. Ardaydana waxaanu ku boorin lahaynuun inay waxbarashada qeybta sarena ay bilaabaan.
Jaamacadda Beder xaqiiqatan ardaydeedu aad bay u jeceshahay, sababtoo ah waxaanay jaamacadaha kale ka helin bay ka heleen. In sha Allahu tacaala, haddii annagu ardaydii aanu nahay, waxa kaliya na saarinay waxa weeyaan an nuqadira asaatidatana wa jaamicatina wa mas'uulihim.
Marka waxaan odhan lahaa uun aan ka faa'iidaysanna macallimiinta. Kelmadda aan ku soo ururinaya waxa weeye, ardaydu ha ka faa'iidaystaan macallimiinta, ha ka faa'iidaystaan.
Geestooda laba macalin oo ka mida macalimiinta ajaanibta wax ka dhigi doona jaamacaddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen:
وبما أن المناسبة هي مناسبة دراسات عليا، أقول لأبنائي: الدراسات العليا هي مرحلة متقدمة في طلب العلم، وليست ترفا فكريا أو شيئا زائدا، وإنما هي مهمة جدا على مستوى الفرد وعلى مستوى البلد.
ونحن أبناء الإسلام، وديننا يأمرنا بالعلم ويحثنا على العلم. وأول خطاب نزل من السماء إلى الأرض، أول خطاب نزل من السماء إلى الأرض هو قول الله سبحانه وتعالى: اقرأ.
Geestiisa madaxa diiwaangelinta ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Ardayda laba qaybood bay isku jiraan: arday hore usii dhiganaysa oo mastertii sii wadato dhammaystiranaysa, iyo kuwo sanadkan ugu cusub. Marka kuwii hore inoola sii joogay iyaga waxaan ugu bishaaraynaynaa in macallimiinta cusub iyo barnaamijkaa dhammaystiran loo soo kordhiyey iyo waxyaalo badanoo iyagu rabeen in loo sameeyey codsigoogina ku yimiday, jaamacadduna ay si deg deg uga jawaabtay. Waayo, siduu inoo sheegay Ustaad Jaamac, waxaa ku jirta jaamacaddu dadkay u shaqaysaa. Maray dadka u shaqayso, waxay jaamacaddu ku qasban tahay baahida ardaydeeda ka timaada in mar walba laga jawaabo, iyadoo la tixgelinayo jaamacadda. Macluumaadkii dheeriya ciddii u baahana kulle xafiisyada baanu ardayda ka siin doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Diiwaangelintii wali waa inoo furan tahay, ma xidhmin. Ardayda waxaan ku wargelinaynaa muddada gaaban ee noo hadhay in laga faa'iidaysto biidni Illaah. Kolley hadalka sii dheerayn maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama, Brofesor Saleebaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay takhahusaadka kala duwan ee Jaamacadda Beder bixin doonto iyo qeybaha ay ka koobnaan doonto waxbarashada jaamacaddaasi ay bixin doonto.
Haddaba kuliyadaha aan ka soo bilowno, kuliyad walba takhasuska soo hoosgalaya ayaan ka hadlaynaa. Kuliyadda shareecada oo ah kuliyaddii ugu horeysay ee Jaamacadda Beder lagu bilaabay 2014-kii faraca Boorama.
Waxaa soo hoos galaya laba takhasus. Takhasuska koowaad waxa weeye takhasuska diraasaadka islaamiga oo dibloom caali ardayga la siinayo, kadibna maajisteer uga gudbaayo. Takhasuska labaadna waxa weeye takhasuska loo yaqaano nidaam alqadaa. Labadaa takhasus ayaa kuliyadda shareecada soo hoos gala. Takhasuska kale amba kuliyadda labaad aan ka hadlayna waxa weeye kuliyadda dhaqaalaha islaamka, oo ah kuliyadda labaad ee jaamacadda Beder marka laga hadlayo xagga ta'siiska amba asaasitaanka, marka laga hadlayo kuliyaddii labaad ee lagu bilaabay ah. Kuliyadana waxaa soo hoos galaya postgraduate iyo masterba way leedahay, amba dibloma caali iyo masterba way leedahay. Qaybta dhaqaalaha islaamka iyo maalgashiga bankiska islaamiga ah takhasuskaasaa soo hoos gala. Waay kuliyadda saddexaad waa kuliyadda businesska. Kuliyadda businesska waxaa soo hoosgeli doona laba takhasus. Takhasus waxaa weeye takhasuska accounting and finance amba maalgashiga iyo xisaabaha. Takhasusna waxa weeye project management, waxa loo yaqaano maareynta mashaariicda. Waay luqada Ingiriiska labadaba ku bixi doonaan. Waayo kuliyadda kale inoogu xigtay waxa weeye kuliyad inagu cusub oo nutritionka ah amba nafaqaynta. Iyadna waxay leedahay post graduate diploma ayay leedahay, amba diraasaadka sare post graduate diploma ayay leedahay. Sidoo kale master bay yeelan doontaan doa la qadaro. Kuliyadda kale inoogu xigta waxa weeye kuliyadda educationka, oo ah kuliyad ku cusub jaamacadda oo kuliyadaha kale ka dambaysay. Marka kuliyadaha kale loo eego, kuliyadda educationka saddex takhasus baa soo hoos gala. Saddexdaa takhasus waxay kale yihiin: laba takhasus luqadda Carabiga ay ku baxaan, hal takhasusna luqadda Ingiriiska ku baxaa. Takhasuska luqadda Ingiriiska ku baxa waa takhasuska educational management loo yaqaano. Systemkan diraasaadka sare jaamacadda Beder sanada wax weyn bay ka bedeshay. Cidda loo magacaabay programkan diraasaad culyaha siduu u dhan yahay waa ninkii halkan hor fadhiya Suudaaniga ahaa. Waa nin khabiira. PhD da wuxuu qaatay 79-kii. Marka ninka barnaamijyii oo dhan daadihin doona postgraduate-ka waa ninkan. Waay waxaa intaa u dheeraya 14 macallin oo PhD ah ayaa kana la socda oo iskugu jira ajaanib u badan, ajaanib u badan.
Si kastaba haatee, maamulka jaamacadda Beder ee magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen in si rasmi ah ay u furan tahay diiwaangelintii waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddaasi.